Meeshaasi markay joogto, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maantay way culus tahay, waa Somaliland ayaan ku warwareegi doonnaa, laakiin inta Somaliland aynan u gelin, waan ogahay warkan macnihii qof walboo Soomaaliya uu taaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ayaan dabagal gaaban aan ku samaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay adduunka laba urur baa ugu khatarsan, waa ma arkaysaa Al-Shabaab oo Alqaacida ku xidhan iyo Daacish uu yidhi. Haddana way soo dhadhammaanayaan, Soomaaliyana Shabaab waa looga adkaaday, inta dhimanna waa looga adkaanaya. Marka meeshaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya dhegihiisiiyo afkiisa isuma maqlaan miya? Anigu waxaan ku leeyahay ninkan projectiga Soomaaliya lagu baabi'inayo uu soo qaatay maahan, isagaaba projecti ah. Xasanka aad aragteen projecti Soomaaliya lagu tirtiraayo inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Sidaasi markuu u hadlaayo, saacaddaasi la taagan yahay, dhul Abgaal waa la soo qabsaday. Wuxuu adiga ku leeyahay waa ka adkaanaynaa. Abgaal dhulkiisa aawe maanta? Ma ka war haysaan? Xamar ma arkaysa macnihi cabsida ugu daran maanta inay ku jirto? Ma ogtihiin dadka Soomaaliyeedow? Waxay la qariyaanba maantay in Xamar halis ay ku jirto, ma ogtihiin? Saakay maxaa ka dhacay dhulkii Abgaal? Aaway ciidankii Abgaal? Wax dhintay iyo wax soo cararay noqdeen, Xamaray ku soo xaroodeen intii soo fakatay. Wax la dilay iyo wax soo fakaday, dhaawacna waa la dhammaystiray. Do you know that? Do you know that? Ma ogtihiin Soomaaliyey? Anuu hadda been idinma sheegaayo, xaqiiqadan kuu sheegaya. Baroorta dhawaaqaysa, guryaha oohinta ka yeeraysa, ciidankii ayaan dhoweyd guddoomiyaha magaalada Muqdisho oo xataa 5 bilood muddo laga joogo uu isugu geeyey dhul Abgaal, tuutaa uu xirnaa, aan u wada jeednay, macawislayda u badnaa, dhammaantood Abgaal ahaa. Maantay wax nool maa jira oo meesha jooga? Waa markaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa projecti Soomaaliya lagu laynaayo. Aniga markaan ku leeyahay sidaasi been ma ahan, sidaanu u hadlaayaa. Bal maantana fiiri, deegaanahan kuu sheegayaa. Harti Abgaal ha dhihin, Kabaale ha dhihin, Daa'uud ha dhihin, Wacbuudhan ha dhihin, Galmaax ha dhihin, dhulka ku teedsan ma arkayse macnihii Qaahira iyo Maxamed Siciid. Qaahira marka la yidhaahdo dadaa waxay u qaadanayaan tii Masar ahayd. Warheedhe, waddankeenna tuulooyin fara badan iyo xaafado fara badan ayaa magacyo shisheeye loo baxshay. London xaafado la yidhahdaa jira, UK xaafado la yidhahdaa jira, Via Roma jira, Maka Almukaramaa jira. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaana waa la mid. Qaahira meesha la leeyahay, ninkan loo xiirinow soo qoyo. Fiiri, Qaahira meesha la leeyahay iyo Maxamed Siciid meesha la leeyahay, oo weliba majoritiga dhulkaasi Galmaax meesha macnihii strong holdhigooda Cabdulla Galmaaxa la yidhahdaa. Maantay waa lagu tukaday. Hadda ayaan kuu soo qoray, cid iga daba hadli kartaana ma jiro haddii war ay noqoto. Waa lagu tukaday, wax nool meesha ma joogaan askar ah. Askar yar baa joogtay, kuwa dowladda ah waxaa u badnaa macawisley. Saakaa lagu soo dheelmaday, firimbigaa loo yeeriyey, jenaraal kaba ku tukadaa kusoo tukaday. May sheegaan, may sheegaan wixii soo fiigay. Hadda jiingadaha Xamar ay joogaan. Marba nabe, marba haddaan soo fakaday leeyihin, marba tii maanta haddaan ka badbaaday yaa Ilaahay uu jecel yahay. Hadda sidaasay xaafadaha ka leeyihiin. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Cabsi badan baa jirta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waaya, maantay isla maanta degmada Hodan waxaad ogtihiin in sarkaal u dhashay beesha Isaaq oo balayska ka tirsan oo lagu magacaabo, ma arkayse, Sandhiiqo, Sandhiiqo sarkaalkaasi lagu magacaabo in qarax lagu dilay. Ma kuu sheegeen Damuljadiid? Waa Hodan, waa meeshii la dhahay waa laga codaynaya.
Did they tell you? Okay, shalay in Muqdisho qarax uu ka dhacay la qariyey, ma ogtihiin? Soo baara, waxbaad ogaanaysaan. Xamar shalay qaraxaa ka dhacay, waana la qariyey. Marka horta xaaladda Shabaabaan ka adkaanayda ah Xasan uu meelaha akhrinaayo, Shabaabkaba waa isaga. Saa ficilkiisii qowlkiisaa isdiidan, dadku wuu laynayaa ninkan. Waa tii, ma arkaysa, 3dii sane ee lasoo dhaafay 30,000 oo ciidamo inta la dilay ee hadda waxay inkirtamaanba ee hadda baarlamanka la yimaadeen oy leeyihiin 15,000 oo askariyaa naga dhimatay. Sabuuradda ninka wax kusoo qoraayo, hal erey keliya ha soo celinin. Sabuuradda dad bay kaala dhexaysaa kanaalkan, fadlan. Oo macnihii hal erey hadduu soo noqnoqdo, dadkii wax kula wadaaga wax sii, keligaa keligii taliya ha noqonin, walaal qaaliya. Marka isku soo wada dub, ma arkaysa, macnihii horta waa taas. Dadaalkeena wuxuu u badan yahay Somaliland. Somaliland waxaa soo gaaray maantay, ma arkayse, macnihii xogeyaha arrimaha dibadda ku-xigeenkiisii, adigu wasiirka arrimaha dibadda haddii loo dhigo, macnihii sida kale ku-xigeenka, ma arkayse, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu soo gaaray Hargeysa. Diyaaraddiisii Hargeysay ka soo degtay. Waxaan dib ugu noqon doonnaa, ma arkayse, casharo 3 sano ka hor aan dhiibi jirnay iyo 2 sano ka hor. Muxuu marka u yimaaday meeshaasi? Wuxuu u yimaaday adduunka marin ma jiro, marinadiyaa soo xirmay, adduunyadana waa interest. Soomaalidu inay intaas fahamto waay. Nin walba dantiisuu fiirsadaa, dowlad walbana danteeda. Islaam wax la yidhahda ma jiro oo dowlad islaamnimo ku shaqaynaysa maantay oo Islaam u heelinaysa ma jirto. Yaan been laguu sheegin. Dowladda Islaamka Muslimka ugu dhow waa Afghanistan, iyaduna aqoonsi maba haysataba. Iiraan dastuuray ku dhaqantaa, kitaab Ilaahay kuma dhaqanto. Sacuudiga kitaabka calaamaduu u yahay, laakiin niman qoysa ka taliya. Marka dunida yacni xataa macnihi kuwa Islaamka sheeganaya waa beentood, qawaaniin iyagu ay samaysteen bay ku dhaqmaan. Marka dowlad baan isku nahay, Muslim baan isku nahay oo isu gargaaraynaa, dowlad dhisan oo maanta muslimnimo isu gargaaraysana waa been. Walaa Turkiya, because dastuuray ku dhaqmaan. Meeshaasi markay joogto, haddaan macnihii fahamsiinta kuu koobo, marinadiyaa soo xirmay, adduunkana baahidii laga digayaa taagan. Adiguna Ilaahay wuxuu ku dejiyey meel istraatiijiya, Soomaaliyow, laakiin muhiimadda iyo meesha aad degan tahay ma ogid, ma garanayno. Warka in la qariyo maahan. Adduunkan aan tuugsanayno, ma arkayse, macnihii nagama maarmo. Adduunyada waa kugu celinaya, shan kanaal ayaa maciishadda adduunka ay martaa. Shanta kanaal laba ka mid aad haysataa, waana ka gaajaysan tahay, badahana waan ugu dhammaanaynaa. Hormus Iiraana macnihii ilaashata, ma arkayse, macnihii way ku gorgortantaa. Kaa Singabuur, Banama, waxaa soo raacaya labada Soomaaliya. Okay, Israa'iil maraakiibteeda ayaa la beegsaday sannadihii lasoo dhaafay dagaalkan Gaza markuu bilowday. Maraakiibtaasi haddii la beegsaday, nimankan la leeyahay, ma arkayse, macnihii Xuutiyiinta ah ay ka mari waayeen, lala dagaalamay, waxaa lagu qasbanaaday marka baddan lagama maarmo, Badda Cas. Badda Cas yaa saaran? Puntland iyo Somalilandaa saaran. Haddaan kuu soo koobo marka, haddaad aragto Somalilandna la aqoonsaday ama la aqoonsanayaa, Puntlandna way ku jirtaa, inaad ogaatid waay. Haddaan kuu soo ururiyo marka, dulaalka waa Imaaraad. Imaaraadku macnihi waa shaqaale, waa dulaal. Sidaas awgeed marka Somaliland aqoonsina la siin maayo, laakiin iyagu aqoonsi ay jecel yihiin. 3 sano waxaan hadda kahor kuu sheegay baa la siinayaa, oo ah wax u eg aqoonsi, aqoonsi buuxana aan ahayn, sidii Kosofo oo kale. Kosofo dal la yidhahdaa jira hadda, ilaa hadda dastuurka Serbiya ayuu ku jiraa. Ma arkayse, macnihii gobol ka mid a Serbiya inay tahay, xubno matalaya Serbiya u jooga. Maar Kosofo Xubnahoogu baarlamaanka Serbiyay joogaan, matalaya. Adduunkii mawda aqoonsanin, haddana waa la aqoonsaday ayaa la yidhi. Macnihii uureyma dhalays maa la dhahay, naagaha isku caaya, uureyma dhalays baa tahay, waana calooshana way ku weyn tahay, cunugna kaama soo baxaya, uureyma dhalays. Marka uureyma dhalaysta aan kuu sheegay sida Kosovo oo kale, waan tegay aniga Kosovo, la mid ah ayaa la siin doonaa, si ma arkayse macnihii goonina loogu bushuuqsado, danana loogu fushado, haddana ma arkayse aqoonsi buuxana aanan helin. Waa maxay marka waxaa lagu doorsanaya? Dahabaa laga rabaa miya? May, dahab iyo waxaasi cid ku weydiinaysa maliniyo. Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya dahabkeeda iyo waxaasi shidaalka cid kaa warsanaysa male. Laakiin meeshan waxaa taalla baddaasi in lagu ilaashado. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay xaggee buu aaday ka hor inta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka yacni uusan Somaliland ka soo degin Maraykanka, intuusan ka soo degin Hargeysa? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay xagguu aaday? Ma taqaanaan? Siyaasaddiini ma la socotaan Soomaaliyay? Shiinuu aaday, Chinuu aaday, China. Shiina muxuu aadayaa? Taiwan meel la yidhaahdaa jirta, iyaduna Somaliland ay wada socdeen, Maraykanku taageersanya. Shiina wuxuu u aaday arrinkan hadda macnihii la karkarinaayo, Shiineeska inay ka hoos galaan. Haddana saasay tahay, quwadahan Jabuutina way wada joogaan. Wasiirkan hadda ma arkaysa Hargeysa ka degay, Berberena waa la geynaya. Berberena Ruushaa joogi jiray, Ruush iyo Shiineesna waa isku xidhan yihiin hadda. Marka waxaa lagu dagaalamaya waa istaraatiijiyad. Xaggay maraakiibtayda ii soo maraan? Macnihii hunguriga, hunguri dhuuni dhuuni, adduunka hunguriga isku haystaa Soomaaliya, wax kale la iskuma hayo. Hadda ma fahmaysaa? Hunguri. Marka Shiinees ayay rabaan inay ka hoos galaan macnihii waxaan ku soo socda. That's it. Qaxootiga Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa loo soo rarayaa, ma arkayse macnihii Hargeysa, ma arkayse intaas inay oggolaadaan. Macnaheedu waxaa weeye annagana aqoonsiyaan idin siinaynaa. Ujeeddada dhabta ana waxaa weeye in ma arkayse baddaasi ay ku nabadgalaan koofiye gaabta iyo maraakiibtooda. This is the reality. Ilmihii Yacquub meel ay joogaan, Maraykanna wuu joogaa. This is it. Adduunka marka waxaa laysku bursanayaa khayraad baa laysku bursanayaa. This is the reality. Mogta xaqiiqada sidaas inaad u fahamtid waay. Intaasaa laysku haystaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Macnihii maantao dhan inaan war saarnaana ma ahan. Hadda warka wuxuu igu soo gaarayaa, sida sirdoonka uu caddaynayo, dowladda Israa'iil in ay Somaliland aqoonsatay inay dowlad tahay, inay aqoonsatay. Warkaas wuu isoo gaaray, laakiin confirmation aan u baahanahay. Laba dowladood oo kalena already macnihii way aqoonsadeen baa la yidhi. Hadda waxaa ka mid ah sida South Sudan iyo waddan kale la sheegaya. Marka laakiin arrinta ma fududa mana sahlana. Dee ma arkaysa macnihii sidaan markay tahayna qaska Soomaaliya iyo geeska wuu sii badan doonaa sida macnihii muuqanaysa. Sida hadday timaadana nimankii Xuutiyiinta oo tabar loo waayey, hadda u fiirsaya, not joke, Soomaaliyay qax ma bilaabin wallaahi kii horaa roon. Sababtay tahay Xuutiyiinta Maraykanka markuu wax ka qaadi waa heshiis inuu la galay, ma ogtihiin? Sacuudiga waddanka ugu xoogga badan Carabaha waa dhaqaaliyan. Sacuudiga awooddiisi inuu isu geeyey uu waxba ka qaadi waayey Yamaniyiinta, waad ogtihiin, Xuutiyiinta. Allare marka gantaalka macnihii ay soo tuuraan Xuutiyiinta, ma diidan tahay inuu Xamar soo gaari karo? Ma diidan tahay inuu macnihii Boosaaso soo gaari karo? Berbere inuu soo gaari karo ma diidan tahay? Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo macnihii Ruushka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Jabaan iyo Jarmal saldhigyo siiyey, waddamada ugu awoodda badan caalamkan, Ilaahay baa awood leh. Sababta ma arkayse macnihii uu u yidhi Cirow haddii Xuutiyiinta la duqaynaayo Berbere iyo ha laga duqeeyo, maxay tahay? Muxuu u diiday isaga dhinaciisi?
Muxuu isaga soo fogeeyey? Ogow haddee, Maraykanaa degan, Ruushaa degan, Shiinaa degan. Marka Soomaaliya waxay noqotay hadda sida, ma arkaysa, macnihii xaniin oo kaley noqotay. Xaniintu mana kaadiso, mana xaarto, seendhana kama timaado, kaadina kama timaado, haddana way dhiban tahayoo maantoo dhan biyaa lagu shubayaa. Qofka markuu saxaroodo, ninka ragga ah, waxaa weye hadduu muslim yahay, inta badan macnihii saxarada uu iska dhaqaa, kaadidana uu iska dhaqaa, soomaan? Xaniintu iyadu ma kaadin mana saxaroonin, haddana maantoo dhan biyaa lagu shubaaya. Mise waa diidan tahay? Ama ha la xaaro ama ha la kaajo, laaziman biyaha waa inay gaaraan. Marka Soomaali fiiri, qaxa wuxuu ku imaanayaa arrintan aadaan uga faalloonaynaa, wallahi kaftan maahan. Waxaan uga faalloonaynaa, ma arkaysa, macnihii haddii meeshaasi macnihii broosinka ay dhigtaan awlaaddii Yacquub iyo tiimkooda oo maraakiibtooda baddaasi lagu ugaarsanaayo, ma diidan tahay, ma arkaysa, qolyahaasi inay wax soo tuurtuuri doonaan? This is the question. Marka arrinta aaday u culus tahay. Marka adi ha ku wareerin, waxba ha ku wareerin. Xisaabta way isku timaaday. Somaliland aqoonsi baa naloo diidan yahay, aqoonsi baa naloo raba, way ka baxsan tahay. Waxaasi macnihii sheekada ma taagna. Israa'iil ku dhawaaqidda Somaliland inay dowlad tahay waan eegi doonaa hadda ya.
President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there is a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be.
Waaya, waa ra-iisul wasaaraha waddanka, ma arkaysa, Israa'iil, Benjamin Netanyahu, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoon ku wada hadlaaya. Shalay kulankii golaha wasiirada kadib, Ciro kulan deg degu isugu yeeray xukuumaddiisii, kulankaasoo macnihii hadda Hargeysa ka dhacaya, cawadana, ma arkaysa, macnihii ay isku dheeraan doonaan. Jimcaha sida caadada Soomaaliya lagama shaqeeyo. Ma arkaysa, macnihii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Maraykankana wuxuu gaaray Hargeysa. Baasha way isku xirnayd. Waa kan hadda, ma arkaysa, macnihii ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu ku dhawaaqay in Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay waddan madax bannaan inay tahay, ay wada shaqaynayaan, isla markaana, ma arkaysa, madaxweyne Ciro uu ku casuuman yahay Jerusalem in uu, ma arkaysa, yimaado lagu soo dhaweeyo.
Marka dhegaystayaal, daawadayaal, shaqadii Imaaraadka uu qabtay waa taa. Waxaan rabaa marka inaan sheego si la mid ah golaha wasiiradu waxay kulmi jireen magaalada Muqdishona Khamiis kasta, sida caadada ay tahay iyo dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho kulan deg deg ah ayaa la isugu yeeray golaha wasiirada. Hadda iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ayaa hadda madaxa iskula jira. Waxaa lagu howlanaa tirinta natiijada doorashada. Ma arkayse, macnihii doorashadaasi natiijadeeda wuxuu yidhi ha la hakiyo, ha la joojiyo. Macnihii arrinta doorashada oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi cross ha la saaro, wax kalaa soo kordhay. Golihii wasiirada waa in, ma arkayse, madaxa isla galaan. Horaan waxaa lagugu sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud waddaduu qaaday dalka inuu Sababtay tahay, ma arkayse, macnihii hadda dastuurkii isagaa bedelay Soomaalida heshiis ku ahayd.
Madaxweyne, mudaxilaadkaadu
Sidoo kale, ma arkayse, macnihii loo joojin maa isagaa yidhi. Haddana macnihii doorasho jeebkiisuu qabsaday. Waxaasoo dhan waxay garab siinayaan Puntland inay aqoonsi raadsato. Puntland iyo Somaliland isku mid waay. Haddaama kuu sheegaya, Puntland Somaliland waa la aqoonsaday haddii lagu dhahay, Puntlandna way ku jirtaa. This you have to macnihii keep in your mind. Maskaxda.